Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qallac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada.
Nin ka mida USC oo dowladda Maxamed Saad Barna ka ahaa jiray wasiir ku-xigeen mase wasiir dowla xas u ahaa jiray, wuxuu ka sheekeeyey: waxaan imidow yiri gurigaygii oo jabhadda USC qaar ka mid ah, weliba kuwa aan qaraabanahay, oo gurigayga bililiqaysanahay u midow yiri. Waxaa war guriga anaa iskale, maxaa iga bililiqaysanaysaan? Mayo malihida yiri gurigan adiga beenaad noo sheegaysaa. Oo maxaa dhacay? Waxaan u lahaa waa sabab. Waxay dhahaan markaan soo dagaalamaynay oo dagaalka kusoo jirnay, waxaad noo sheegteen guryahan fiicfiican ee magaalada ku yaalla Daaroodaa iskale, gabartii qurxoona si fiican u labisanna waa Daarood.
Laba astaamooda la siiyey.
Haa, gabartii si fiican u labisan Daarood waaye, gabdhaha Hawiyaha labis fiican ba looma ogola. Haye, guryaha fiicanna iskale Daarooda iskale. Haddaa anigana Hawiyanaha waa hoogannahay, magaalada dhanba Daaroodaa naga qaatay, kaaleen iska celinaad noo soo sheegteen. Marka hadda maad noo sheegay gurigan quruxda badanna oo saa u goglan oo qaabaysan inaa adiga leedahay noo sheegay? Aniga ma shalaad run sheegaysa mase maantaad been sheegaysa? Hore waxaas kaama yeelina, baxa yidhahdeen uri asaa iga sheekeynaya.
Aragtida lagu dagaalgeliyey dhalinyarada.
Aragtida lagu soo dagaalgeliyey reer baadiyaha waa mogtahay.
Walaalayaal, saan idinku tusay fiidiyoga horudhaca ah, waxa weeye oo uu muujinayaa beentii dadka ummadda Soomaaliyeed lagu halaagay Generaal Caydiid iyo dadkii la midka ahaa, say beenta iyo dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed ay uga shaqeeyeen oo ay beenta ugu sheegeen oo dadka ugu dagaalgeliyeen ayuu muujinayaa. Waxaanse marka hore idinka codsanaynaa barnaamijka inaad taageertaan oo like iyo subscription ku samaysaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Horta waxaa nasiib daraa dadka Soomaaliyeed inaanay cadaaladda aqoonin, inaanay wanaagga aqoon, xaqa aqoonin, inaanay runta ka hadli karin. Generaal Caydiid iyo dadka la midkaa oo ummadda dhibaateeyey ma odhan karaan waxbay dhibaateeyeen. Kuwii ummadda waxbaray oo iskuullada u dhisay oo horumarka u sameeyey oo shaqada u abuuray oo Soomaali isku dubaridayna ma odhan karaan waxbay tareen. Kii wax taray waa eedaynayaan, kii wax dhibaateeyeyna halyey bay ka dhigayaan. Waa waalida Soomaalida. Waxaase dhab ah in hadda xoogaa la gaaray wakhti bisayl oo dadkii runta ay arkeen oo wixii la qarinayay iyo beentii yacni lahayn kari la'yahay, oo marmarka qaarkood meelaha ay kasoo butaacayso. Markii jabhadihii samaysmeen 1970-aadkii dhammaadkiisii ilaa 80-aadkii horraantiisii, kulli waxay ku salaysnaayeen qabiil. Ragga samaystayna waxay u samaysteen ma aha dhibaato lagu hayay qabiilkooda iyo dadkooda ma aha, laakiin iyagoo shakhsiyan oo diidanaa dowladda ama xukunka ama wax caynkaas. Taasina waa la fahmi karaa, dhib ma leh, laakiin waa bedeleen wixii oo dhan. Waxaa samaysmay SSDF, USC, SNM, SPM iyo qaar kale. Kulli waxay ku salaysnaayeen oo lagu sameeyey qabaa'il. Nin walba wuxuu aadaa kii qabiilkooda. Markay Etoobiya tageen waxaa la warsoo dowladda lama dagaalaysaa dhammaantiin, haa, oo maa midowdaan oo hal ma garanaysaa awood iyo hal program iyo hal qorshe yeelataan? Maya. Sidii bay kusoo galeen magaalada iyo waddanka. Wuxuu yidhi Dr. Baadiyow, Generaal Caydiid iyo dadkiisii waxay ku yidhaahdeen magaalada yani been baa loo sheegay, waa la idin dhibaateeya, waa la idin duleystaa, waa caynka caynka. Magaalada Muqdisho xataa gurigii wanaagsanba qolo gooniya iskale, gabadhii dhar wanaagsan xirta xiran waa iyaga. Markaasay markay mooryaantii soo galeen dadkoodii ka bilaabeen, xataa kuwii ay isku reerka sheeganayeen bay dhibaatadii ku bilaabeen, guryahoodii dhaceen, dumarkoodii kufsadeen, dhibaato geysteen. Baadiyo wuxuu soo xigtay nin madax sare ahaa oo yidhi war gurigiisii loo bililqaysanay u yimi, war gurigayga ii daaya oo adigu ma lihid, ma yeelan karti, qoladaasaa le naga tag. Markii wuxuu yidhi lay maqli waayey ayaan bilaabay inaan qayb ka ana qaybtayda bililqaysta gurigaygii hantidiisii. Ayaan darro ka weyn ma jirto. Marka Generaal Caydiid Ma ahayn nin ku talagalay inuu Soomaali xukumo ama hogaamiyo, laakiin wuxuu ahaa nin ku talagalay inuu wax dhibaateeyo, inuu wax dilo, inuu wax kala qabyaaladeeyo, inuu dad gooniya beegsado. Markuu magaaladaa yimid ma oranin, "War Soomaaliya isdejiya, qof walba gurigaaga joog, hay-adaha dowladdu ha furaadeen, booliiska shaqee, bangiga oo shaqee, iskuulka ha la aado, isbitaalka ha la aado, nadaafadda ha laga shaqeeyo kulli, laakiin nidaamka ha la ilaaliyo. Dowlad kalaa timid caynka waa ma soo saarin waxba." Wuu iska orday. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Aweys, wadaadka la yidhahdo maalin dhaweed hadlayay, ilaa Mandheeru taga, hal magaalo oo keliya oo uu nidaam ka sameeyeyna ma jira buu yidhi. Wax dil, wax cayrso, wax magaciisii balaayo, wax dhac, wax boob, waxaas dowladnimo maaha. Marka dad baan la yaabaa maanta ninka caynkaasa dadka faaniya. Xataa magaaladii Muqdisho uu yimid ayaa 200 oo mooryaanood oo mid walba leeyahay uu qabiilkiisii wato ka samaysmeen. Imisaa ka samaysmay? Cismaan Caato iyo ina Qaybdiid iyo ina Qanyare iyo ina Cumar Finish iyo Muuse Suudi iyo adigu imisaa ka samaysmay? Xisaab ma leh. Marka ninkii caynkaas ahaa oo dowladnimadoodii burburiyey oo noloshoodii burburiyey oo qarannimadoodii burburiyey ayaan arkaa qaar faaninaya mararka qaarkood. War maxaad ku faaninaysaa? Qofka marka la faaninayo, hogaamiye ama wuxuu raba ha noqdee, waa inuu noqday qof wanaag sameeyey. War Caydiid ma dowlad buu dhisay? Ma Soomaalinimuu ka shaqeeyey? Ma dhaqaaluu abuuray? Ma nabadgelyu abuuray? Walaalo, maxaad ku faaninaysaa? Mooryaan buu ahaa, maa tiraahda mooryaan buu ahayo waana dhibaateeyey. Ka faaninaya ayuu gurigiisii burburiyo, barakiciyo, xeryo qaxooti ku riday. Bal adigu ayaan daradaa ka waran Soomaali haysata. Sidaynu u fikirro waa si ma garanaysaa wax kale ah, waxa lagu qeexi karaa adduunka wax bini aadan u fikiraa ma jiraan. Maxaan marka uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa yacni xaqa iyo runta weligood ma qarsoomi karaan, beenta iyo dulmiguna weligood ma garanaysaa ma taagnaan karaanoo wax runa lagama dhigi karo. Waxaan arkaa hadda maalin maalin walba waxaan arkaa dad hadlaya oo le dowladda kacaanku waxay noo qabatay, waxay noo samaysay waxbarasho bilaasha, biyo bilaasha, kan bilaasha, kan oo maanta isweydiinayoo leh, "War idinku maxaad noo samay?" Dhallinyaradii baa qaylinaysa oo leh, "War maxaad noo samayseen? Idinku waxaad leedihin waxaasaan kusoo korro, waxaasaan ahaan jirro, nabadaasaan haysano, shaqadaasaan haysano, wana annagana saanaadna badeen."
Jaamacaddu lacagtu waxay free, jiifku waxaa free, pocket money 240 shilina waagaad joogtayna waa qaadanayne. Intaa maxaa dheeraa? Jaamacaddu free ah. Waxa keliya aan garan karnay, garan jirnay waxay ahayd, haddaan hore u sheegay, waxaan ku sheegay meelkaan ku sheegay, waxay ahayd xataa textbookska dowladana siin jirtay wax lagu baranayo. Waxaan qaadan jirnay oo keliya caafimaadka free, waxaa noogu taal laboratory weyn oo meesha noogu taal, caafimaad free ah, waxbarasho free ah, jiif free ah, 240 shilin oo ah pocket money ah. Iyo markaa ka soo baxdo oo shaqa diyaar ku tahay.
Why marka revolution loo sameeyey, loogu kacay nidaamkaas? Yani su-aal wey صراحة masti qof walbo Soomaali isweydiiyo as a new generation. Isweydii leesh loogu kacay, leesh jabhada loo samaystay, leesh oo loo yiri waa yani aw sabab oo loo yiri masti walla nidaamkaas iyo whatever Siyaad Bare hala rido. Su-aasha labaad imaanaysa waxaa weeye, because waxaan anagu hadda anaga waxaan dhaxalsiiyen soo ma yani anaga hadda as a new generation waxaana la dhaxalsiiyey qaxooti inaad tahay. We are qaxooti already. Dad Soomaaliya waxaa jiro Soomaaliya maanta ku nool Africa jooga diyaar u ah inuu noqo new qaxooti. This is the reality. Ile waxaana la dhaxlay soo maaha? Su-aasha labaada marka imaanaysa waxaa weeye, maanta modern day, okay, tuurba adiga inaaba xataa muxuu ahaa lagu siiyo book free ah. Meesha waxaa lagu leeyahay book, notebook iyo qalinka iyo pen iyo pencil kullu, even goomaha waxaa loo yaqaano, okay, ama masaaxa loo yaqaano, baby sabuuradda, kullu free bay dowladdu bixin jirtay. Tuurba adiga ina free u heshid. Adiga ma haysataa caafimaad free as a Somali? Qabiilkaa rabtid ogow, meeshaa rabtid Soomaaliya degano, whatever, adi caafimaad free ma haysataa? Tacliim free ma haysataa? Tacliin intaa lagu free lagaaga dhigo, pocket money ma haysataa? Pocket money ma lagu siiyaa xataa dad wax baran? Ile maanta tacliin keliya ma aha, dadkii waa shaqo la'aan, dadku waa faqiir. Dowladahaaga adiga lacag ma lagu siiyaa? Sistamadaada adu lacag ma ku siiyaa? Ama qofka mas-uulka ka ah ama qabiilkaaga lacag ma ku siiyaa? Yes or no? Meesha qabiil protection baa lagu jiraa soo maha? Okay, taasoo dhan ba halkaa dhig. Ammaan ma haysataa? Ma fahamtay? Yani for example, hadduu qof kugu xadgudbo ama wax lagaa xado ama whatever, dhib lagu soo jiido, jasadi ama nafsi, whatever, ma helaysaa cadaalad? Ile ayagu waagaas because kaasay haysteen.
Waxa loo kibray la yiri, "We wanna more, we wanna more." Waxaa rabnaa inaan annaga aan dalka xukunno aasa qabiil ebel hebel. Adig maanta statekaaga ama whatever gobolkaaga xor baa u tahay today, waa ka xorowday, sax? Adig gobolkaaga ma ku dheregsan tahay? Tacliim free ma haysata? Caafimaad free ma haysataa? Tacliinta qalina buug ma lagu siiyaa? Pocket money ma lagu siiyaa? Even waxa lagu leeyahay marka la dhameeyo jaamacadda, shaqa cusub shaqadaada waa ku sugaysaa, just noo qalin jabi, maalinta labaad ama way kadib shaqadaada waa helaysaa. Xataa tara wadamadan joogana waxaas ma jirto, ma jirto. Qofku maanta jaamacad dhameeya shaqa hadda hela ma jirto, wallahi bilaa wadamada horumarsan xataa male. Ma fahamtay? Bas adinka isweydiiyey, maxaa laga dhaxlay? Haddana halkee loo socdaa? Halkee waay loo sameeyey aslan? Waxaan dhan leesh loo sameeyey systemka oo dhan ba waay loo yani laga takhaluso waaga maxaa lagu bedeshay? Thank you very much. Qof walba ha ka jawaabo su-aashiisa, ma ha isweydiiyo ama meel ha ku qorto.
Dadkii baa runtii sheegaya hadda. Waxaa ka mid a waxyaabahan Caydiid iyo dadkii la midka ahaa ay ummadda Soomaaliyeed ku halaageen oo intaa la qarin jiray, laakiin hadda soo baxay dadkii ka adkaysan laayihiin. Waana sida dabeecaddu ay tahay adduunka ama noloshu tahay in xaqu soo daahiro oo runta marka dambe la arko. Laakiin runta aynu aragnay hadda iyo dhibaatooyinka aynu soo marray maynaga dhigaysaa dad fikira oo yidhaahdo, "War wixii saxa iyo wixii xun waa inaan kala garanno, cadaaladda iyo cadaalad darrada waa inaan kala guranno, xaqa iyo xaqdarrada waa inaan kala garanno, waa inaan taageero meesha wanaaggu ku jira, wanaaggu meeshu ku jiro waa inaan taageero"? Hadduu in adeerkaa yahay oo dulmi kuugu yeerayo, inaad tidhahdo, "Maya, kuma raacayo, dulmi ma raba anugu, dantaydu kuma jirto dulmi." Ma baran karaa taa inaynu raahno? Wax ma ka kororsan karaa runtii khaladaadkii aynu soo marray iyo dhibaatooyinka aynu soo marray, isu geynay, isu geysanay? Yacni innagaa gacanteenna isku dhaawacnay, isku burburinay, isku waxaynay, isku dhibaataynay, welina waa ku soconnaa ilaa maalinka maanta. Waxaynu ka hadalnaa oo Falastiin iyo Iiraan iyo maxaan ku idhahdaa kan iyo war Iiraan kuma taqaano oo Falastiin kuma taqaano oo kaama hadlaan oo macno uma lihid, shaqadood kuma yaqaanaan. Maxaad uga hadlaysaa adigu? Kan walaalkaayoo kula degan isaga eeg, hoos u eeg, isaga qiimee, u nax dhibaatada lagu hayo ama adigu aad ku haysay ama dad kale ku hayaan. Isagaa ku mudan, isagaad isku midab tihiin, isku magaalo tihiin, isku diin tihiin, isku meel ku nooshihiin. Dadnimada iyo damiirka kuu haya Falastiin iyo Iiraan iyo magaciisu aan waxba kaa gelin, adeer, kanha kuu qabteen. Kan kula degan oo deriska aad tihiin cadowtinimaad u haysaa. Maxaad cadowtinimada ku dhisantaha? Ma sharxi kartid. Waa lagu wareeriyey, been baa laguu sheegay, waad aamintay adna. Ayaan darro Soomaali haysata weeye. Masaakiin ayaynu nahay runtii, masaakiin ayaynu nahay. Ilaahay hayna hanuuniyo, Ilaahay wanaagga hayna tuso. Sidaa ayay nabadgelya, walaalayaal.